Daawadayaal, weli waxaan joognaa halkii uu ka socday oo uu ka dhacay bandhigga weyn ee Ustaad Kobac. Halkan waxaan kula kulnay tiim ka socday kuna matalayay kulankan ama bandhigan Jaamacadda Salaam. Run ahaantii, dadkan Jaamacadda Salaam waxa ay qayb ka tahay dadkii ugu quruxda badnaa, bandhigga ugu fiicnaa ka dhigay wacdaro ay dhab ahaantii halkan ka dhigeen. Waxaa nala jooga qaar qayb ka mid ah maamulka iyo macallimiinta Salaam. Waxaan wareysan doonaa Ustaad Cabdifataax waxa ay xafladan uga soo qayb galeen, maxay bulshada u soo kordhiyeen, maxaa cusub oy maanta noo wadaan oo ayna barayaan ama ayna tusayaan. Ustaad Cabdifataax, kusoo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Haddaan nahay bahda Jaamacadda Salaam, maanta waxaa kasoo qayb galnay bandhiga Macalin Kobac ee bandhiga Xayaat. Waa u mahad celinaynaa Macalin Kobac iyo qabanqaabayaasha Jaamacadda Salaam. Haddaan nahay, sanad walba waa ka qayb galnaa bandhigyada oo Macalin Kobac qabto, bulshada adeega u haayo iyo wanaagga iyo dhiirigelinta iyo ardada Soomaaliyeed oo uga mahad celinaynaa Ustaad Kobac. Haddaan nahay bahda Jaamacadda Salaam, waxaa uga soo qayb galna maanta inaan soo bandhigno adeegyo ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka.